Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur, ugaaska guud ee beelaha Kaskaqabe Cabdiraxmaan Harti, ayaa waxa uu baaq ka soo saaray xaaladda cakiran ee siyaasadda Puntland, gaar ahaan doorashooyinka ee ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ugaasku wuxuu ugu baaqay Islaan Ciise Islaan Maxamed inuu wax kala yidhaahdo mucaaradka iyo dowladda Garowe isku haysta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Amaa bacd, waxaan halkan ugu baaqayaa, aan baaq nabadeed aan u dirayaa Islaan Ciise Islaan Maxamed, islaanka guud oo ummadda Soomaaliyeed. Islaan, Puntland waa hooyo, waa magaalo madaxdii Garoowe, waa meeshaad odaga aad ka ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna wada degan, shanta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, shanta Soomaaliyeed ama Kenya ha joogaan ama Etoobiya ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan ama Koonfur iyo Waqooyi ha joogaan, kulli waa wada degan yihiin. Dadkaasoo dhanna adaa islaankooda ah. Islaan, arrintan macaaridka oo sheeganayo doorashaha la qabto, doorashadii haddii la yiri bil ka bacdiaa la qaban doonaa, wax dhib a ma leh. 6 bilood aad madaxweyneyaasha qaar Soomaaliya weligood qabsan jireen ama sanad ku dhowaada lagu diri jiray. Marka dhalinyaradan iyo odayaashan dagaal u codeynayo oo rabaan magaalo madaxda inay baabi'iyaan Garoowe, caasimadii ummadda Soomaaliyeed Puntland, ama dad ha soo diro oo lacag ha qaataan ama maskaxdooda ha ka keensadaan, waxa qaladkaa ha la qabto. Meel maamula ka taliyo, maamul mugiyo wax shacbi waxay haleynayaan. Maamulka ha la adkeeyo, walaalnimada ha la adkeeyo, doorashadana hal bil iyo 2 bilood hadda ka bacda hadday ku darsadaanna wax dhib a ma leh. Islaan, arrintaas iyada ah deji, dadkaana runta u sheeg, runta u sheeg. Dad maamul hay iyo dad maamul haynin isku tabar ma noqdaan. Waa aragtay Boosaaso midda ku dhacday ayaantii tiyaan sakaraad lanahay, siday u gabagabowdeen waa aragtay inaadan xumaday ka dhacday. Maamul laiskuma taago. Haddana hadday isku taagaan maamulkan, iyakaa wada baaba'ayo. Maamulkiiyo isku taagin, xaaje fal fiican iyo sidii wax loo wada wadaagi lahaa falankeeda hala galo. Dad badan oo waxaa jira doorashada wada rabaan oo Puntland afarteeda gees u badan. Marka dadka badan iyo dadka yar isku tabar ma ah. Mideeda kalena 66da waa laga gudbay. Dad badanaa qatan oo 66 iyo ka badan inay noqdaana la rabaa baarlamaanka. Dad badan oo ka qatanaa jiro. Marka anaka aan dhirigno, dadka kalena ha qadaan. Hadal meel isla maraya ma ah, ma isla mari karo meel. Dadna inay qadaan, dadna barwaaqaystaan oo maalin walba xildhibaan ay noqdaan, aqalka sare iyo aqalka hoose u wada ordaan, ma soconaysa taas. Dadka waa inay dheeftana isla qabaan, dhibkana isla qaybsadaan. Anigoo ah Ugaas Maxamed Ugaas Jaac Baruur, North America joogo, ma rabo in ummadda Soomaaliyeed geeri iyo dhib kala gaaro. Dhib intii hore nagu filan iyo geeri. Walaalayaal oo walaalayaal, nabad annaas la nuuga leh, nabadda ha lagu soo dabaasho.
Wixii gardaran iyo wixii qalad ah hala qabto sida ugu dhaqsimaa badan. Control waxaa xiri kara maamul. Beled waxaa wixii arbusho wato oo beledka arbusho ku wado waa in fara kulul lagu qabtaa, gacan bir ah. Nabadgelye wax ka fiican waa la waay. Anakana waa soo soconnaa hadduu Ilaahay idmo. Walaalayaalow, nabadda qaata. Gobolada kaleba waa nabade, nabadda qaata. Nabad wax ka fiican male. Dagaal wiilaa ku dhinta maga wiil kuma dhasho. Reer Puntlandow, gaar ahaan reer Garowow, caasimaddaas ummadda Soomaaliyeedoo dhan wada timid, wada degan, barwaaqada lagu jiro, bashbashta iyo barwaaqada iyo caanaha iyo durdurka iyo doogga iyo roobka, walaalayaalow, ciid ha ku daadinina, waa ina baryayaay. Hadalkayga maqla, dhigahana fura, qori dhiga, danta dadka iyo dalka hala horseedo, halana qabto. Khayraan nii rajeynayaa, cimri dheer iyo caafimaad. Odayaashiina dhaqankana maqla, gaar ahaan Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase. Reer Garowow, bulsho badanaa wada degan Garowe, laakiin magaca wuxuu ku dhacay Ciise Maxamuud, laakiin dad badanaa weligood deganaa. 64-tii Garoweyn joogay aniga. Marka walaalayaal oo walaalayaal, magaalo madaxda yaa la ciideyna, joojiya. Businessaa socdo, wax walbaa socdo, barwaaqaa socoto, qori iyo dad la qarqaray meelay gaarayaan male. Hala joojiyo dagaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.